Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo safiirka Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay wafdiga Ingiriiska ayaa diiradda lagu saarayay arrimaha xidhiidhka, xoojinta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Ingiriiska, ammaanka guud ee mandaqada, doorashooyinka, mashaariicda horumarineed iyo wadahadallada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dowladda Ingiriiska ugu mahadnaqay taageeridda ballaadhan ee ay la berber taagan yihiin Somaliland, waxaana uu sheegay inay Somaliland ka go'an tahay adkeynta xidhiidhka beesha caalamka, sidoo kalena wadahadallada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ay xukuumad ahaan ka taagan yihiin mowqifkii iyo shuruudihii ay beesha caalamka Somaliland hore ugu bayaamisay. Dhankooda waxa ay wafdigu ku bogaadiyeen Somaliland horumarka laga sameeyey qabsoomida doorashooyinka iyo sida shacab iyo dowladba diyaar ugu yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dhinaca doorashooyinka iyo horumarka. Ugu dambeyntii, waxay madaxweynaha iyo madaxda hay'adda dalka Ingiriiska u qaabilsan kaalmooyinka caalamiga ah ee loo soo gaabiyo DFID kala saxeexdeen wejigii labaad ee kaalmada dalka Ingiriiska kaga qayb qaadanayeen sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ee lagu maalgeliyo mashaariicda horumarineed ee dalka laga fuliyo. Waxaa kale oo goobta ku kala saxeexdeen heshiis lagu horumarinayo khayraadka tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, horumarinta maaliyadda iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Wafdigan waxaa kulanka qayb ka ahaa madaxa xafiiska Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakiilka hay'adda DFID ee Somaliland. Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.